Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeer shaqo ku soo maray qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda si uu ugu kurgalo amniga, islamarkaana uu u fuliyo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Kormeerkan oo ra-iisul wasaaruhu ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa waxa ay ka xaal wareysteen ciidamadii ay la kulmeen xaaladooda iyo howlaha shaqo ee amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale soo booqday goobo ganacsi, isagoo kula kulmay dad shacab ah goobihii uu soo maray. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa gabagabadii kormeerka kula suxuurtay shacabka goob ku taalla waddada Dabka oo ay ku suxuuranayeen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena usoo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa usoo baxay ciidanka.
Sadaam Cabdulaahi, GTN, Muqdisho.